Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida iyo daafaha caalamka, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono Ambasador Aadan Muuse Jibriil. Aadan Muuse Jibriil waa mid ka mid a aqoon-yahanada reer Somaliland iyo guud ahaanba aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waa siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii Somaliland, haatanna Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Ugu horeyn, Aadan Muuse Jibriil, kusoo dhawow Sahan TV.
Ahlan wasahlan, waad mahadsantahay.
Intaynu dabcan ku guda jirno barnaamijkeenani arrimaha geeska ayaynu dabcan ku faalayn doonaa iyo amuuraha ka taagan waktigan, balse haatan Somaliland oo haatan aynu ku sugannahay ayaynu ku bilaabaynaa. Adiguna haatan aada joogto Somaliland, doorashooyin ayaa kasoo qabsoomay kala gedisan. Doorashadii ugu dambeysay shirgudoonkana dhowaan ayay qabsoontay, sidaasna waxaa kusoo afmeermay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa lagaga farxashay. Bal maxaa kaaga baxay haddii isdul taagno doorashooyinkii Somaliland, khaasatan shirgudoonka iyo doorashadiisii dhowaan dhacday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hor iyo horaan aada iyo aad baad u mahadsan tihiin bahda telefishinka Sahan. Waxaan kaloo salaamayaa dadka dadweynaha, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyeed ina maxaan ku dhahdaa daawo barnaamijkan daawanaya. Waxaa dhacay dee waxa dhacay waxa weeye ugu horeysay doorashadii sida xorta iyo xalaasha u dhacday ee isku sidkanayd golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Taas waxay ahayd imtixaan kale oo Somaliland gashay oo ay uga soo baxday runtii sidii la filayay iyo si ka sii wanaagsan. Dhacdadii dhacday oo la dooranayey, lagu tartamayey golaha wakiilada, xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ah, siday u dhacday waxay ahayd si aada iyo aada iyo aada u qurux badan, si adduunka oo dhan laga yaabay sida shirku markuu socday looga ilaaliyey meesha inay ka dhacdo isku dhac ama conflict uu ka dhaco. Xisbiyada mucaaradka oo hankoodu ahaa inay kasbaan maanta guddoomiyaha wakiilada iyo xisbiga muxaafidka oo dabcan doonaya isaguna in uu fadhiisto kursiga. Hase yeeshee tartankaas inkastoo markii loo tartamayey ay jirtay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo badan oo ka dhaca dalalka dimuqraadiga ah ka dhaca ayaa ka dhacay, laakiin waxaa dadka dibadda inaga daawada qaar aan la yeeshay contact ay yidhaahdeen waxa caddaatay sida turxaanta ah u bixisaan Somaliland oo ah labadan system ee isku sidkanee midna yahay guurtida, midna uu yahay systemkan ama qaabkan dowladnimada ee xisbiyada badan iyo tartankooda, oo runtii dimuqraadiyaadka reer galbeedku taas unbay xoogga saaraan, doorashada mid ku guulaysta iyo mid ku guuldaraysta. Laakiin ma laha iyagu habkan guurtidu inay dheeli tirto, inay turxaanta bixiso, inay marka actionka lagu jiro oo shaqada lagu jiro wixii soo baxa inay iyadu xalliso. Maalintii dhoweyd guddoomiyaha golaha guurtidu saddexdii system waxay cayaareen cayaar wacdara keentay. Guddoomiyaha golaha guurtidu markii ay soo baxday meel ay dhici karto in laysku qabto oo laysku jiijiito, wuxuu soo jeediyey in uu casumo u yeedho, maxaan ku idhaahdaa, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Aadan Xaaji Cali kursigii buu ku fadhiistay. Waxa kale oo isaguna rool wanaagsan cayaaro meesha joogay guddoomiyihii hore ee aqalka wakiilada, Baashe Maxamed Faarax.
Saddexdoodiibaa stagekii soo fadhiistay. Halkaas ayaa arrinkii gacanta lagu wada qabtay. Maxkamaddii sare, guddoomiyihii guurtida, guddoomiyihii hore ee maxaanku dhahdaa wakiilada. Halkaasaa saddex labadii system, kii dhaqanka iyo kii casriga ahaa ee xisbiyada badan, halkaasaa lagu wada dhameeyey arrinkii. Horta wacdaraha dhacay taasay ahayd. Haddaba natiijadii soo baxday oo xisbiyada mucaaradkuna ay tirsanayeen inay guushii heleen, xisbiga maxaanku muxaafidka iyo dowladduna loo arkayey ama ay u arkayeen inay ka guuleysteen, ayaan anigu waxaan leeyahay.
Adigu guusha maxaad ku macnaynaysaa?
Anigu guushaasaan waxaan leeyahay waa guul ay Somaliland guuleysatay ee guul maaha cid keliya u soo hootay. Waa guul laga soo wada shaqeeyey. Ka soo qaad doorashadii xaqa iyo xalaasha u dhacday. Doorashada annaga halkan akaademigu hawl baanu ka soo qabanay, dhexdhexaadintaanu ku jiray, xisbiyada mucaaradka iyo xisbi mucaaradkaanu isku soo dhaweynaynay. Laakiin waxaan ogahay oo aan xogagaal u ahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi in uu go'aan ku gaadhay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaale, oo uu isagu runtii soo daadihiyey oo xisbiyada mucaaradkuna ay ku garab galeen, oo ahayd hawl loo dhan yahay oo Somaliland u dhantay. Maanta natiijada soo baxday ama waxa ka soo baxay waa guul loo wada dhan yahay, waa guul Somaliland usoo hotay. Weliba waxaan leeyahay waa guul si gaara madaxweynaha ugu soo hotay, waa guul si gaara maanta uu ku shirtegi karo Muuse, uu ku madaxweyne uu ku shirtegi karo. Waryaa Africa doorasho qabtay xor iyo xalaalah oo mucaarad ku guuleysto, mucaaradka guuleystay waxay tusinaysaa war waxa Somaliland ka dhacay wax Africa ka dhacba maaha. Yurub uunbay ka dhacdaa inta doorasho la qabto in mucaaradku helo ama waayo. Heerkaasaynu maanta maraynaa. Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii iyo dadkii ka soo shaqeeyey ee xisbiyada mucaaradkii way ka soo shaqeeyeen iyaguna. Maanta xilkii haddaba wuxuu saaran yahay guddoomiyaha cusub ee la doortay ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Okay, maanta xilku wuxuu saaran yahay hoggaanka golaha wakiilada. Marka la yidhaahdo habsami u socodka iyo howlqabsiga iyo hore u dhigga iyo in reform la sameeyo had iyo jeer halkii la joogay meel ka sarreysa in la gaadho, taasuna waxay u baahan tahay daacadnimo, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay in qofku 10,000 oo sannadood baa aadamuhu dowlad soo dhisayay, ta casrigii ilaa 600 oo sannadood xaggee laga helayaa? Buwaag bay ku taallaa, waa in la akhriyaa. Haddaad waxaa la yidhaahdaa dadka ninka qofka ugu doqonsani waa qofka ka khaladadii uu sameeyey wax ka barta, kaasi waa doqon baa la yidhaahdaa. Qofka wax ka barta aadamihii hore khaladaadkii uu soo galay oo akhriya oo fahma 10,000 oo sannadood maxaad sidee dowlad loo soo dhisayay, inteebay jabtay, inteebay kacday, inteebay guulaysatay, buwaag baa laga akhriyaa. Tajribada aynu maanta ku jiro qofkii aan dersin Africa maxaa ka jira, dimuqraadiyaadka Africa maxaa ka jira, kuwa ugu rooni waa kuwee, xisbiyada ugu qaangaadhsani waa kuwee, xisbiyadeennu waa inay koorasyo helaan, waa inay iskuul noqdaan, iskuul wax laga barto, dhallinyarada inay wax baraan. Waxaasoo dham waa dhaliilaha mar dambe aynu ka hadli doono.
Way haddii aynu inagoo ka baxayno mawduuca Somaliland, isku shaandhayn ayaa haatan la hadalhayaa xukuumadda madaxweyne Biixi lagu sameyn doono, madaxweynuhu soo wado.
Aragtidaada isku shaandhayn noocee loo baahan yahay haddiiba madaxweyne isku shaandhayn sameeyo?
Waa su-aal, maxaan ku idhaahdaa, de maxaa ahay, gacan uur ku jirta. Su-aashaas anigu si caam ah oo guud baan uga hadli karaa. Reshuffle iyo dow iyo wasiire la isku bedelaa, adeer, waxba ma taraan. Waa tactical thinking, waa tactic inaad wasiir bedesho, wasiirka la bedesho, laakiin wasiirku wuxuu u baahan yahay qorshe uu raacaa buu u baahan yahay, istiraatiijiyad uu raacaa buu u baahan yahay. Anigu waxaan leeyahay, okay, wixii lasoo galay dee kolley waxbaa laga baranayaa. Haddii madaxweynuhu wixii hawshii lasoo qabtay oo wasiirada soo qabteen uu arko in loo baahan yahay godoloolooyin la buuxiyo, that's okay. Laakiin waxaan leeyahay anigu madaxweynuhu qorshe wasiirku uu ku shaqeeya baa ka horeysa in la bedelo, in istiraatiijiyad reform dalka lagu sameynayo, systemka lagu sameynayo, aragti istiraatiijiga oo tii Cigaal dalka uu u sameeyey oo ahayd in axsaab la furo, in hubka dhigis la sameeyo, dowladnimadu inay hubka dhigis ay ugu horeyso, weliba hubka dhigistu inaanay khasab noqon, ay noqoto voluntary, soo ma garan? In xisbiya la sameeyo, inta kaleo dhan baa kasoo horjeeday, keligii baa rabay in la sameeyo. Istiraatiijiyad bay ahayd dheer oo meesha u socda buu garanayo. Noloshu halkaa kuma dhammaan. Waxay u baahan nahay Somaliland reform baynu u baahan nahay, aragti baynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay waxa aynu dhisnay oo wax wanaagsan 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 oo kulli lagu ammaanan yahay, oo Muuse iyo madaxweynayaashii ka horreeyey midba dhardhaarka uu mid kale saaray. Haddana waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyad reform ama waxa la yidhaahdo transformation in la bedelo. Xisbiyadu xisbiyadeennaanay ayay tahay aasaaska in reform la sameeyo. Xisbi qabiil u taagan xisbi maaha. Waxaa loo baahan yahay xisbi u taagan. Malaa waan taraaraxay oo su-aashii waan xisbi u taagan, qarannimo u taagan, xisbi reer hebel u taagan maaha xisbi.
Way haddii intaanu kaga gudubnay arrimaha Somaliland, Soomaaliya muddo 3 sano ku dhow waxaa la isla garan layahay waddadii loo mari lahaa in doorasho la qabto madaxweyne iyo mid baarlamaan. In muddaa waxaa khilaafu ka taagnaa deegaanada Jubbaland iyo doorashada siday u geli lahaayeen iyo goboladaas Gede iyo gobollada la xidhiidha. Haatanna mar kale waxaa markii arrimahaasi la xaliyey dib u istaarantay sidii qoladan metesha gobollada waqooyi ay ugu yeedhaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatanna arrinteedii mar kale waxa weeyaan khilaaf ka dhashay, way isla fahmi laayihiin. Maxaa kaaga baxay doorashada Soomaaliya 3da sano loo taag laayihiin?
Horta waa su-aal aada iyo aada u muhiima, waa su-aal ina saamaysa, waa su-aal Africa saamaysa iyo systemkeeda Africa. Waa arrinta Soomaaliyana waa arrin ceeb ku ah Africa iyo dalalka soo koraya. Soomaaliya waa failed state, waa dowlad fashishay, waa dowlad loo guntaday oo international communitygu uu damcay in lasoo nooleeyo oo lasoo dhiso. Laakiin dhismaha international communitygu uu damcay inuu Soomaaliya soo dhiso oo soo nooleeyo dowladdii jabtay ee maxaan ku dhaha fashishay, meel khalada bay ka bilaabeen. Waxay ka bilaabeen international communitygu inay lacag badan iyo ciidamo badan damcaan inay ku soo dhisaan dalkii dumay. Waxay ay ilaaween dalkan dumay ilaa dadkiisu uu goosto inuu soo dhiso, debed lagama dhisi karo. Waxa caddaatay maanta 30kaa sano dowladdii burburtay, mar keliya ma burburin, marar badan bay burburtay oo taa geli mayno, laakiin International communitygan anigu eedda weyn saaraya, eedda weyn, sorry, eedda weyn in international community la saara maaha, waa in siyaasiyiinta Soomaalida leh. Siyaasiyiinta Soomaalidu waxay ceebeeyeen dadkii Soomaaliyeed iyo maskaxdii dadka Soomaaliyeed iyo dhaqankii dadka Soomaaliyeed ayay ceebeeyeen. Dhaqankii Africa ee dib u heshiisiinta ee odayaasha ee geedka hoostiisa ayay ceebeeyeen. Doorashada maanta socota, isku qabadka, fashilku mid maanta uun bilaabmay maaha, waa mid ka soo bilaabmay Carta ka soo bilaabmay. Maxaa Carta geeyey? Maxaa Xamar bay joogeen oo Hargeysaa loogu yeedho? Madaxweyne Cigaal baa doonayay inuu halkan ku qabto shirka Soomaaliya, dabeedna Soomaalidu ka tashato mustaqbalka iyadoo Soomaaliya iyo Somaliland la yahay. Way diideen oo weliba lacag buu ku bixiyey. Anigu xogaal baan ahay. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiso. Cartay tageen oo Carti dee shisheeye maahe, waa dowladda Soomaaliyeed oo laakiin dee tanay ahayd, halkanay ahayd in laga unko. Way diideen oo lacag bay doonteen. Waxaa ragga anigu magacaabi maaye halkan Cigaal uu ugu yeedhay oo in Cabdirashiid ka mid ahaa, malaa isagiina dhimaye, oo Maxamed Nuur Galaal ka mid ahaa, oo Cabdilqaasim Salaad Boy ka mid ahaa, oo halkan uu ugu yeedhay. Eeg meesha ceebta ka dhacday. Shacbiga Soomaaliyeed ma laha, hadduu Xamar joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu Baydhabo joogo, siyaasiyiintaa le ceebtaa meesha ka dhacday. Maantana halkay gaadhay, meeshii ugu xumayd bay gaadhay. Waxay gaadhay in African Union iyo UN-ku ay go'aan gaadhaan in Soomaaliya 4 sannadood lagu celiyo trusteeshipkii, maxmiyadii lagu celiyo, oo 4 sano oo dambe iminka oo hadda ka bilaabanta gacanta lagu qabto oo la isku dado in mar labaad dowlad loo sameeyo. Taa nafteeda maxaa ka iman doona? Waa su'aal weyn. Taa nafteeda waxaa ka iman doona ilaa shacbiga Soomaaliyeed ay kacaan oo ifafaaluhuna muuqdo, oo waa tii lagu kacay Farmaajo markii uu doonayo mar labaad isa soo sharaxo, isagaana wixii hore oo dhan midda ugu khariban isagaa gaadhsiiyey maanta. Dib u noqoshada iyo dib u gurashada iyo burburka gaadhay in maanta African Union iyo UN ay yidhaahdaan gacantaanu ku qabanaynaa Soomaalida, 4 sano oo dambaanu maamulaynaa, ceebtaa siyaasiyiintaa leh.
Haddaynu kusoo dhawaano 3dan sano waqtigan ku dhow ee loo taaglayay qabsoomidda doorashada Soomaaliya, maxaa hortaagan baad adigu odhan kartaa Aadan Muuse Jibriil ahaan? Xalkuse muxuu noqon karaa? Sidee doorashada Soomaaliya ugu qabsoomi kartaa baad umalanaysa?
Iska ilow horta dee doorasho Soomaaliya ka qabsoonta. Hadday qabsoonto iyo haddaanay qabsoomin, siyaasiyiintu lacag ka guro mooyaane, siyaasiyiinta maanta joogta anigu ma arko siyaasiyiin keenaysa fikrad cusub, dadaal cusub, maxaan ku idhaahdaa, daacadnimo. Anigu ma arko siyaasiyiin keenaysa. Waxay ku dambeynaysaa taa African Unionku in gacanta mar labaad lagu qabto, laysku dado in dowladnimo loo sameeyo Soomaaliya mar labaad. Taasina khayr ma keenayso haddii aan dadka Soomaaliyeed aanay maanta aanay kicin, aanay siyaasiyiintan dhinac isaga riixin, aanay dadka Soomaaliyeed ma xigmad la'a, ma maskax la'a, laakiin dushaa lagaga fadhiistay. Siyaasiyiin aan daacad ahayn baa dusha kaga fadhiistay. Tan la leeyahay Somaliland baa loogu sameynayaa doorasho Xamar, waxaan leeyahay waa joog, waxa weeye waa wax lagu qoslaa. Nimanka toodii hagaajin kari waayo oo leh Somaliland oo maanta halkaa aynu joogno maraysa, Xamar baanu doorasho ugu samaynaynaa, taas nafteeda ayaa fashalka ka mid ah.
Wax kaloo lagu sifayn karaa anigu ma arko runtii.
Way, bal haddii Soomaaliya lafteeda intaa aynu ku dhaafno, dee waad ka warhaysaayo arrimaha geeska. Dabcan geesku isbeddel baa socday in muddo ah, hadday tahay dhinaca doorashooyinka iyo hadday tahay dhinaca isbeddelka maamulada iyo dabaylaha socday isbeddel. Dalka Etoobiya oo waxa weeyaan isagu ka mid ah dalalkii bilaabay isbeddelka geeska, haatan siyaabo kala gedisan baa loo faalleynayaa waxa weeyaan arrinkiisii. Dagaalaha ka socda haddaynu isdul taagno deegaanada Tigrey, dagaaladaasi horta bal maxaad ifafaalooyinka dagaalada ka soo baxaya markaad eegto iyo dagaalka soo afgoy waayey, maxaa kaaga baxay dagaalka Etoobiya ka socda? Xaalkiisu suu ku dambeynaya waad oran kartaa?
Waa tahay, horta waa nasiib darro weyn. Geeskeenuna, geeska Africana, nasiib darradiisu waa mid soo jireena, waa mid ka soo bilaabantay Siyaad Barre iyo Mengistu Haile Mariam. Hase yeeshe ee 91-kii isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaasi wuxuu ahaa isbeddelkii halkan Somaliland ka dhacay ee la unkay dowlad ka turjumaysa waktiga, dowlad ka turjumaysa baahida jirtay ee dadka Soomaaliyeed haysatay, oo ahayd dagaal dheer oo dictator uu dadka xaaqayay oo xasuuqayay oo daaraha duminayay oo waddooyinka in Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland ay ka dhalatay maamul xaqiiqdii jiha cusub ku u duway brocesskii socday. Markaa nafteeda Etoobiya isbeddel baa ka dhacay oo qoladii EPRDF la odhan jiray baa ayaa qabsatay. Dadaal weyn bay sameeyeen. Waxay raaceen mabda la yidhaahdo developmental state. Waxay xoogga saareen sidii waddooyin loo dhisi lahaa, sidii jaamicada loo dhisi lahaa, sidii dhaqaalaha loo korin lahaa. Waxay gaadheen heer dhaqaalaha Etoobiya uu number one ka yahay Africa oo dhan marka laga eego koritaanka siduu u korayo. Dabeedna waataynu ogeynoo nimankaas xisbiga ama xisbigii la odhan jiray EPRDF horumarna wuu sameeyey, khaladaadna way dhaceen. Khaladaadka dhacay ugu weyni waxay ahayd inaanay maamulkii fidin oo qowmiyadihii xalkii ay soo jeediyeen federaalka ahaa oo ku dhisnaa qowmiyadaha in uu gaabis noqday oo madhalays noqday oo systemkii siyaasiga ahaa uu kori waayey inuu hoos socday maayo, systemkii dhaqaaluhuna cirka isku shareer uu si wanaagsan u socday. Taasi waxay keentay isbeddelkii Abiy Axmed Cali uu ku qabtay ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Ninkaasi markii hore yuhuun wanaagsan ayuu ku dhawaaq oo uu muujinaysa inuu doonayo inuu xal u sameeyo waxyaaba godololooyinkii jiray. Hase yeeshee dagaalkii Tigrey ka bilaabmay ayaa wax walba kharibay. Dagaalkaasna dagaal laga baaqsan karuu ahaa. Dagaal waxa uu ahaa inuu siyaasadda ku koobnaado oo lagu kala baxo, laakiin dagaalkii wuxuu noqday dagaal umuladooxa, dagaal dalkii oo dhan ku fiday, dagaal maanta gobol Etoobiya aanu dagaal ka socon maanta aanu jirin. Waa taa maanta Cafar iyo Soomaaliya dad isugu xiga ay umuladooxa 400 oo Soomaaliya ayaa la xasuuqay oo Cafartu xasuuqday. Xaaladaasu mid Soomaali iyo Cafar ku kooban maaha, laakiin waa mid dalka Etoobiya oo dhan maanta ku kooban. Waa mid khubaro iyo qof kasta oo daneeya arrimaha Geeska Afrika baqdin weyn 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 laga qabo. Xagguu ku dambayn doonaa wixii la odhan jiray statekii Etoobiya? Xagguu ku dambayn doonaa?
Waa tan iminka Maraykan iyo reer galbeed, European Union, cid waliba majaacada ka dhacday, gaajada ka dhacday, xasuuqa ka dhacay, wixii oo dhan maanta ay taagan tahay saddex qodob. Tigrey isfidintan ay ku fidayaan gobollada Amxaarada iyo Afcarta iyo gudaha Etoobiya ay sii gelayaan ha joojiyaan. Okay, Amxaaradu ha ka soo baxda dhulkii ahaa, maxaan ku dhahdaa, dhulka Tigrey ee Xumeero iyo xagga xadka Suudaan. Eritrea deg deg ha uga baxdo Etoobiya oo dhan. Hal la sameeyo wada hadallo, dialogue la isugu yimaado oo lagu dhirin dhirinayo xalka Etoobiya, xabad joojin ka bilaabma in lagu heshiiyo. Halkaasay maraysaa. Laakiin sansaanku marka sawirka guud la eego waa madow yahay.
Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sanadkii hore xusid mudan in la siiyey biladda nabadda. Sanadkan maxaa lagu qiimeyn karaa Abiy Axmed baad malanaysa?
Taas waxay u taallaa qolyihii siiyey, laakiin dee markii hore tallaabooyin macquulo wanaagsan oo uu qaaday, oo masalan dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea ka dhexeeyuu joojiyey, mucaaradadii oo uu soo dhaweeyey oo dabadda joogay oo uu ogolaaday inay xisbiga furtaan. Laakiin maanta waxaa ka asal ah halkee Etoobiya maraysaa, maxaase mustaqbalku yahay?
Dagaalkan Etoobiya haddii haatan xal loo heli waayo oo sii socdo, muxuu saameyn ku keenayaa Geeska Afrika iyo dalalka la jaarka Etoobiya?
Waa su-aal very good, su-aal wanaagsan weeye. Waa su-aal loo baahan yahay in laga fadhiisto. Waa su-aal loo baahan yahay in debate laga sameeyo, la shaandheeyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin. Waa su-aal loo baahan yahay. Waxaa la yidhaahaa inta aanay dhacdooyinku ku hogaamin, dhacdooyinka waa inaad hogaamisaa. Haddaadan dhacdooyinka hogaamin, dhacdooyinku iyagaa ku hafinaya oo dhinac walba kaa dhaafaya. Waa sababta aynu u leenahay waxa dal waliba wuxuu u baahan yahay istiraatiijiyad iyo qorshe dheer oo uu raaca. Xaqiiqadii waxa inagaga soo socdaa Etoobiya fashalkeeda, waxa ka soo socda Etoobiya inaynu ka afeef dhigano, in aynu laysla eego in maxaa yeelay Etoobiya waxa weeye haddii Etoobiya ay halkaa ay joogto ay dhaafto oo dhinaca xun ay u dhaafto, waa wax Geeska Afrika oo dhan dhib weyn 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 u keenaya. Ma aha keliya qaxooti, malaayiin qaxooti oo inagu soo jabta, laakiin ururo hubaysan oo ayaa dhici karta oo Jabuuti ku soo fida, oo innaga inagu soo fida, oo Soomaaliya ku fida, oo shaydaan laga furay albaabkii oo cid joojin kartaa aanay jirin. Marka waxa weeye innaga Etoobiya dee kililka ina xiga oo aynu isku dadna nahay. War ma la talin karaa madaxda Etoobiya? Anigu ma garan kara runtii. Warwar weyn baa ayaa jira, warwar weyn baa jira, warwar weyn baa jira. Regionkiina cid israacsan oo dowlad wada tashanaya ma jiro. Waxaa jira dowlado shisheeye oo ka talinaya oo qaar Khaliijka yihiin, qaarna dee ay Yurub iyo Maraykan iyo China iyo Ruush yihiin. Waa nasiib daro inaan geeskeenna wax ka talinaya iyo Africa toonna aanay jirin. African Unionkii caasimadda joogay ayaa maanta ku fashilay inay Etoobiya wax ka qabtaan.
Waxaad soo qaaday kililka Soomaalida Etoobiya. Waxaa xusid mudan in kililku uu ka mid ahaa waxa weeyaan Etoobiya ee diray ciidamada u diray deegaanada dagaalku ka socdo, iyadoo markii hore ciidamada meesha ka dagaalamayay ahaayeen ciidamadii federaalka ay ahaayeen kuwa ay udhexaysay Dirirto iyo Tigray. Ciidamada waxay direen, ciidamo ayay direen toddobaadkii hore kamid lagu xoojinayo ciidamada federaalka si ay uga qayb qaataan dagaalka Tigray ka socda. Tallaabada si aad u arkeysid?
De horta inagu daraf kama nihin dagaalkan Etoobiya ka socda, laakiin iyagu daraf bay ka yihiin.
Dowladdii federaalkay ka mid yihiin. Markaa taas waa arrin iyaga u tiilay. Waad ogtoo mucaaradada Soomaalida ee kililkuna arrinkaa way kasoo horjeesteen, way naqdiyeen. Xukuumadda Mustafa Cagjarna waxay yidhahdeen, war dee annaga dowladdii sare ayaana amartay. Markaa taasi waa conflictka Etoobiya dhexdiisa ka jira, inaguna daraf kama nihin.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Aadan Muuse Jibriil, oo aanu waraysi kula yeelanaynay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Aadan Muuse Jibriil, ambassador, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaasi aadna siisay.